Gabadhay caddaato saddexdii dalqadoodba in lagu furay, xaalkoodu muxuu noqonayaa? Way u kala dhammaatay.
Abudalxa, sheekhan waxaa lagu magacaabaa Sheekh Abudalxa, waxa uu ka hadlay arrinta hadda yacni dhex taala ama ka dhex aloosan Istaahil weliba Rashka, oo yacni way isfureen. Ninkii Rashka ahaa waxa uu sheegay in Istaahil uu saddexdeeda uu siiyey oo ay markaasi kaga dhammaatay. Waa tii uu noo xaqiijiyey inuusan ku laaban doonin. Hadda beri ka maalin waxaa la arki doonaa marka isagoo ku laabtay. Sheekhan marka isaga weliba dadka kale ee la midka ah ayuu fariin culus uu u diray. Abudalxa arrintaasi muxuu ka dhahay? Furiinka yacni lasoo celceliyo, waa ku furay saan waaye, saddexdana dhaafta, muxuu ka dhahay? Arrin baa taagan. Istaahil iyo Rashka hadda yacni way kala tageen. Rashka waxa uu dhahay Istaahil dambe way iga dhammaatay, dalqadii iga dhineedna waa siiyo, gacantaa ka saaray uu dhahay. Laakiin beri ka maalin jimcada nagu soo aadan oo maalmo keliya ay inooga dhiman yihiin, maanta oo Arbaca ah iyo beri oo Khamiis ay inooga dhiman yihiin, waxaa la arki doonaa iyagoo isla jooga. Dadka inta badan arrimahaasay sheegaan oo yacni og hadda ka hor soo furay, furiinaha soo kala dhexmaray, dadka way ogaayeen oo waxay lahaayeen raxam jimcada soo socota iyagoo isla jooga oo yacni laabta isaga jiifaa la arki doonaa, maxaynu isku daalinaynaa? Waa tii dadka ay lahaayeen. Hadda marka arrintaasaa dhawoobi rabta oo dhab noqon rabta. Sheekhan marka arrintaasuu ka hadlay, waynu eegi doonaa Sheekh Abudalxa arrintaas waxa uu ka dhahay. Bal muuqaalka intaa qabataan Rashka weliba Istaahil usii sheegareya saaxiibaan, Rashka iyo Istaahil usii sheegareya. Soo dhawaada, muuqaalka la gareya dhammaantiin saaxiib, la sheegareya dhammaantiin saaxiib, la wadaaga saaxiibtiin. Aad mahadsantiin. Sheekh Abudalxa waxa uu ka hadlay arrinka hadda taagan ee baraha bulshada sida aadka iyo aadka looga hadalhayo ee Rashka weliba Istaahil ku saabsan furiinkooda. Bal muxuu ka dhahay? Ila arka, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Gabadhay caddaato saddexdii dalqadoodba in lagu furay, xaalkoodu muxuu noqonayaa? Way u kala dhammaatay. Kala yaaca, ma maqasheen? Shaqo kala yeesha, waa idiin dhammaataye, ha isku wareegaysanine. Idinkaa saddexdii dalqood iska dhameeyey. Sababka ciddale anugu hadda ma sheegayo, ama ninku sababka ha lahaado ama gabadhu ha lahaato, calaa kulli xaal idinkaa ishaysan waaye. Saddexdii dalqadood hadday dhammaatay, xaaraan baad kala tihiin. Gogoshiinnu waa xaaraam, galmadiinnuna waa xaaraam, jidhkiinoo istaabtana waa xaaraam. Ilaa intee? Xataa tankixa zawjan hayrahu. Goormay isu bannaanaan karaan? Ilaa ay gabadhu nin kale ka guursato. Wa xataa yaduuqa cusaylataha wa taduuqa cusaylatahu, oo weliba gogol ay seexdaanoo shahwadiisii iyo shahwadeedu isku dhacaan. Labo, ay kala tagaan oo khayaarkooda u kala tagaan. Saddex, ciddadii ay ka baxdo. Afar, afartaa marxalo markay marto unbay ninkii hore iyo gabadhan mar kale isguursan karaan. Ma ku celiyaa mise waa fahanteen qodobka? Ma ku celiyaa mise waad fahanteen ayuha alaxiba? Waa qodob muhiima wey, waa qodob muhiima. Qoladii saddexda dalqadood ka dhammaatay way kala yaacayaan. Kow, shukran, waa fahamteen, khayr Allah ku siiyo. Dadka qaar baa fahamsan, qaarna maba fahamsanaba, oo waxay u baahan yihiin maxay? In si fiican loogu sheego. Saddexdii dalqadood baa dhammaatay, waa lagu furay gabadhi, waa la furay, haddana waa la furay, haddana waa la furay. Saddex dalqadood oo saxiix ah baa meesha ka sugnaatay arrinkaa. Walxaalu kadalika, xaalku markuu sidaa yahay, labadaa qof xaaraan bay kala noqonayaan. Rajactu ma leh, hore u soo dhameeyey rajactuyadii. Mar buu furo rajactu yidhi, ma xusuustaan? Mar kaloo furuu rajactu yidhi, ma xusuusataan? Markii saddexaad buu furay, dee rajactu ma leh. Atalaaqu marataan baa la yidhi. Talaaqu waa labo, maratan bacda mara. Mar baad furtoo rajactu baa tidhi, haddana waa furtoo rajactu baa tidhi.
Marka saddexaad waa maxay? Imsaaku bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Midda saddexaad, ama wanaag isku qaba ama wanaag ku kala taga weya. Dalaaq saddex ka badan marka ma jiraan buu yidhi. Waa labadaa dalqadood iyo midda u dambaysa oo lagu yidhi ama raaci oo wanaag ku kala taga ama wanaag isku haysta. Taa unbaa idiin soo hadhay. Waa Suurat Albaqara, altalaaqu marataan fa imsaaku bimacruuf wa tasriixu biixsaan. Waa midda saddexaad wey. Reerkaasi rajada ugu sokaysa baan idhi maxay? Waa inay gabadhu nin kala guursato. Maxlal maya, attaysu lmustacaar maya. Attaysu lmustacaar ma taqaanaan? Orgiga lasoo kiraystay nabigaa ku tilmaamay sal ly slam. Attaysu lmustacaar, ninkana leeyahay ninkaygii horaan ku noqdaaye, ku noqonhayaaye, 2 habeen iqab, 3 habeen ila seexo, lacagtan hoo. Taysulmustacaar buu nabiga ku tilmaamay sal ly slam. Waa orgi lasoo kiraystay weye, riti lasoo kiraystay weye. Walidaalika nabigu wuu lacnaday, lacana Allahu almuxallila walmuxallala lahu. Midka loo samaynaya iyo ka samaynaya waa la nabigu waa lacnaday, naxariistii Allah ka fogay, wuu habaaray nabigu sala Allahu alayh waali wasalam. Wayna habaaran yihiinoo waa dadka intii Ilaahay isu xalaaleeyey oo akhyaar ay ka soo qayb galeen oo aroos weyn loo dhigay oo la ilalaasay oo dhan walba looga mashxaraday oo guri la geliyey, saddex dalqadood oo saddex xadhig lagu xidhay haysan waayey ayaa waxay rabaan hadda naga dhadhiciyaan waa israbnaa. Markee waxaan soo maraynaa attaysul mustacaar baan soo maraynaa, orgi baan soo kiraysanaynaa. Midka lasoo kiraysanaya waa orgi. Saa daraaddeed reerkaasna mar dambe isma guursan karaan ilaa ay afartaa dariiq ay soo maraan. Ilaa ay nin kale soo guursato, khayaarkeeda ku soo guursato, ilaa ay gogolay dhex marto labo oo shahwadiisii shahwada isku dhacaan, ilaa uu khayaarkiisa ku furo uu furo, ilaa ay ciddadii ka baxdo. Marka unbay dadkii hore waagii yacni 77-kii 2000 iyo eber eberkii isa soo furay, markaasay ku noqonayaan, isku noqon karaan qoladaasna.
Ninkan ay leeyihiin wuu furay iyo wuu ku furay ay leeyihiin oo heesta usoo qaadeen aad ka mudaharaadaysiin. Walaa ninkan inuu shalay furo idintaaba sabab u ahaaba, because idintaa igu diray maalintaan idin teenay ee media. Ninkaan aan teenay isku diraa bilowdeen, gabadhaan tale mudaharaadaa bilowdeen. Saa qabiil walba u tihiin, Hawiyaha tiliya ma xataa Daaroodka way ku jiraan. Mudaharaad baa bilowdeen. Haa, gabadhaan way xanuunsanaysaa, taamay ku jirtaa, adi nin sharci labaa tahay, nin shaqaystaa tahay, mustaqbalkaadi wax laga yeeleen, faraha istaga qaad. Waa la joogay nintii waa guursaday, wartiisa wartiina wuu maqli waayay. Hadhow booliskay kugu dacweynay, noloshaada xarig bay ku dilinaysaa, way ku xiraysaa, baq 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 oo tiisinay qabtaa. Aflagaado aa media ay igu wadeen. Waa la joogay nintii shibuu idinka yiri wartiina dhig uma dhigin. Waa isguursanay, waa isla noolaan, gurigiisa ugu tagay otay. Waa la joogay markii cabaar la joogay, anoo qaaban oo fuustooyin oo fiidiyooyin anaa aan qaabanahay talatar aa tip top teeteen style baa lasoo qarxiyay, qayladhaan waa wareey. Xataa qabiiltiina qof walba media maanta ku jiro oo weyn, qof walba waxaa ii reebateen mal dhammaantiina, yar iyo yar iyo weyn, caan iyo GB waa iga wada balaariseen. Marti fiideo beena isku soo dhoodhoobteen oo yacni fiideoda ha qaabnaad ama yuu qaabnaana ay soo qarxiseen oo talatar ama aad dhigteen oo aad dhahdeen waa kusoo qarxinay. Xataa wax dhanbo waxaan Abtiyaal sheeganayo, Dalmaax Maxamed sheeganayo iyo waxaan talo Hawiyahan tala sheeganayo, waxaan talo maaragtay Daaroodta sheeganayo, dhammaantood mudaharaada wadeen dhammaantiin. Waxaa ii talaartay mal xataa qowdhinta ku dar Soomaaliya oo dhan wixii media ku jira haystaani tip topta waxa daba dhiganin mar walba wax yar waaye. Dadka media ku jiro inta badan waa idaba dhigtaan, way caayaan, way maaragtay xumaanteeda raadiyaan. Adee alaa kulli xaal nintii waa igu dirteen, fiidiyooyo beenaa soo qarxiseen. Nintii anoo aroos cusub leeyahay oo la nool ah fiidiyooyo been soo oo gurigiisa jooga waa ogeedeen. Waagaas aan cusbaa martii meherteenu saa u dhacay, waxaa saasaa isku dib marteen, saasaa isku dib marteen, way qaaban tahay, baqbaq waa lasoo qarxiyey. Haddana waxaa soo qarxiseen nin aan shubaansanayo oo cod aan u duubay, asaa warbii soo qarxiyey WhatsApptiisa, ma aqaanay wuu idiin soo diray miyaa, ma aqaan. Haddana soo qarxiseen, waatuu Daar Cali soo idiin daaraya, Cabdullaahi Diiflaa iyo waxaa laisdhex maraya, ma fahmaysiin? Oo tay taas waa laga soo tegay, waxaasoo dhanaa laygu sameeyey maho. Haddana nintii waa cayseen oo waa tablaariseen oo aniga dartey wiiltaan, aniga dartey wiiltaan, aniga ta hor GB buu ista ahaa, media muuba aqooninba, qof caayaayo ma lahan, qabiilkiisa xataa Majeerteen qof ku haysta ma jirin. Hadda Majeerteentii baa ta saarisiin, waxaa leedahay tumaal baa tahay, Majeerteen matiid 90 saasaa u caysiin, aniga waa caynaysiin. Yacni maalintaa wiiltaan guursaday ilaa hadda aflagaadaa wadiin aniga iyo isagaba. Amaa isfurna amaa isqabnay. Maalintaa isguursanay oo meherteena cusbaayo aan isqabnana waad nacaynayseen. Hadda markaan tala tagna dhowr mar oo isdagaalnana waad naga balaariseen. Mar walbaba meel aad ku fiicantihiin male. Fiiriya, Haddaa shalay markuu i guursanaya aan aniga isaga isku cusbeen aad ammaan isii laheedeen oo ninkaasna aad caayi laheedeen, anna aad i caayi lahayn, ood aniga ammaan niiga heli lahaa, isna ammaan uniiga heli lahaa, siiba aniga. Dee maanta hadduu ninki waa ku furay dhahday tara, waaba idintaas saxanaaba idin dhihi lahayba. Laakiin shalay intaan nintaas guursan iyo maalintaan guursaday ilaa hadda dhowr mar oo i furay ilaa hadda waa idaba socotiin, ilaa hadda waa idaba socotiin, problem baa igu wadiin. Maalintuu i guursadaan kula meersaday, maalintaan nintaan bartay iyo intaana baranto hor caydaa ugu bilowdeen. Nintaan intaana baranto horne way caayi jirteen, waxay dhihi jirteen autism bay qabtaa, qoorteeda weyn, ilmaha oo maaragtay oo autism ku dhashta waay. Qoftala ma haysti, qoftalo wehel iyo aniga ma haysti, qalbigeysaan uuma sii jiraysid, ma fahante? Because ani wax walba waa soo maray, dad badanaa iga tegay, dad badanaa ii cidleeyay, dadkaasna waa iska iloobay. Haddana adiga waa ku iloobayaa, dhib mala walaal. Adiga le ha ii qoomameynin, ha ii shanlaynin, ha i barbaryin beri. Anaa haddaa du'aa qaata bisa ahay. Qofta hadduu hal mar niyadda iga dhaawaco, iga dhibaateeyo, waa bes. Because ani wax ma sameynin, maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey malaha. Waxaan waa adduunyo, waxaan adduunyo waa marba si, marba qofbow, marba qof bay maaragtay marba adduunyada maaragtay waa wareegto, marba waa si. Qofaa hadalkiisa, qofaa qiimeynaysid, madax saaranaysid, asagana ku dhibaateynayo, xanuun waaye walaal. Haddana wehel aad ka dhigatay qof oo macnaha qof tale ma haysti, qof talo wehel iyo aniga ma haysti, iyo qof tale weheshto ma haysti. Marka xanuun waaye, ma fahante? Laakiin ani walaahi waa moodayaa, dhib malaha walaal. Qanji weyne wuxuu bilaababa inuu ani caawa taleefonta igu dambiyo, inuu maaragtay uu inabitidi i dhaho tasheetee. Bili-aadan markaa caawinaad uga baahan tahay ood u baahan tahay, wuxuu aragay walaal inaa keligee noolaan karin, inaa wacwacaayo, inaa yacni icaawi aan dhahayo uu wehel ii yahay, intaasuu aragiyay. Bili-aadan markaa maaragtay uu ku aragiyo ama naag taloo barta, habartii oo naaga taloo bartay, naagahan oo mudaharaadka igu haayaan uu barayay, ma garatay? Haddaa taleefon uu ku haayay dhegta, dhib malaan saaxiib. Istaayil dheeman haddaa cidlo uga tagtay walaal oo aniga cidla igu cidlaysay, no problem. Aniga hadday u badato murugtaan iyo welweltaan, hadday u badato maalmay ahaynee, kadib waa iga bee, ma fahante? Waxaan waa maalmo yar, wax weyn maaha wallaahi. Dad aniga waxaaba soo maraba jaceyl, hadda jaceyl darmabay ahaayeen, laakiin wallaahi waxaan soo maray ninaa aad u jeclahaa soo maray, qalbadu iga jabiyey ninkaas. Kadib muddo badanaa wuu ooyayey, dhowr mar wuu i furay, laakiin wax qaylinaya miila maqashiin. Alla taas waa baqaayaa, sud sud waa baqaayaa walaahi bilaatala waan baqaayaa. Diracan waa iska siiba, sarwaali fanaanada xiran oo isdiyaarina. Nintaas aniga waa ta baqaaya walaa walaahi helo heer wuxuu i diyaarsiinayaa aan ta baqo, musiiba kugu dhacda. Cimrigaada, cimrigiisa cawada oo Allah ta dhigi balaayalaha. Taas albaabka ma furaaya, laguma imaan kariyo dee, hooyadiis kuma dhacdaan, gurigiis ma caadi waa maya, kuma dhacay taas. Nintaas walaahi nin xun waa, Ilaahay musiibaha ku rido. Horta nintaas caawa habaara ani, walaahi waa habaara, Ilaahay musiibaha ku rido nintaas, nin xun waa walaa. Nintaas dhowr mar wuu i furay, laakiin Soomaaliya nintaas shalay, Soomaaliya nintaas shalay wuu i mehersaday, walaaltay uu iga doontay. Dadka hadday isfuraan xataa xaqay isku leeyihiin, way ishabaari karaan.
Ilaahay musiibay uqubaha ku rido. Ilaahay muraadtiisa ma sahlo. Ilaahay wuxuu jecel yahay uma sahlo. Ilaahay ma aragtee. Taas wiil maa, taas nintii idilaayay ma aho. Nintii idilaayay ilaa hadda bartaan waa ibararsantaa. Suu ii dila nintaas ilaa hadda waa ibararsantaa bartaan. Ilaa hadda bartaas waa ibararsantaa. Fiiriya, quruxdeedii buu ku dheelay, naagnimadeedii buu ku dheelay. Hadda fiiri, waxaa laga yaabaa niman tale inay ii qoran yihiin, inay niman tale, nin tale inuu hadda asaga wax muu dhalin maho. Wax badan adiga 8 bilood aa isqabnay, soo maa? Wax badan, bilo badan aa isla joognay. Waxaa laga yaabaa nin tale inuu owlaadeyda ka qoran tahay oo nin tale, wiil tale haddaan guursado aan wax u dhalo aa laga yaabaa. Marka quruxdeedii buu ku dheelay maanta. Weji shala maalin dhaxaas wejiduu iga qaraacay. Nintii i guursanaa markiyuu yahay hadduu wejigayga nabro nabro ah, hadda bartaan feer buu iga dhuftay, inta feer buu iga dhuftay. Hadduu judtiisa maalin walba uu jud si xun igu dhufto, ninta ii haweysanayo yahay. Ila nin naag caafimaad qabtuu rabaaye, nin naag caafimaad qabtuu rabaa. Ma rabiyo naag oo lasoo dildilay oo nin soo dildilay ma rabiyo. Ee wuxuu rabaa naag caafimaad qabta inuu guursado. Marka aniga asaga haddoo maaragtay oon yacni qiimo la-aan la noqday oo uu idilaayo, uu jecel ii qabin, dee ninkaas xuntaayo qanjaha weyna dhicistaaye foo saas Ilaahay ka dhigay saas eh ee joqorayga ya ee qabiilkaasna sheegana ani qabiil.
Waxaan halka ka caddeynayaa dhammaantiin Soomaali weyn hortooda, waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin, ma qabin. Hal dalqaa isugu kaaya harsanayd waa u qoray.
Waayahay, dhegihiinna maxaa ku maqasheen inuu yidhi gabadhaa waan furay, dalaaqooyinkiina waa iga dhammaadeen? Sida ay tahay, habeen walba waa isla joogaan, waa isla seexdaan. Gabadhaa iyo wiilka haddaad runta u sheegto, dhallinyaro Abgaala kuu imaanaya, waxay ku leeyihiin gabadha noo daa. Nin Abgaala oo dhahaya gabadheennii xaaraan baa lagu haystaa ma arkaysid. Laakiin haddaad xaaraantaa ka hadasho oo tidhaahdo ninka iyo naagta xaaraan bay iskula joogaan, diin Islaam iskulama joogaan, ninka Abgaalkaa adiguu garkuu qabsanayaa. Taa waxaa sii dheer, habeen walba dadka lacag baa loo diraa, dadka habeen walba lacag baa loo diraa. Xaaraanta waxaa usii dheer in dadkii ay ku taageerayaan xaaraanta oo lacag la siinayo. Kuwii Islaamka ahaa, kuwii asturnaa, kuwii baahnaa, kuwii xanuunsanaa waxba lama siinayo. Ninka iyo naagta xaaraan bay iskula joogaan, diin Islaam iskuma qabaan. Waxaan dhihi lahaa marka yaan la taageerin, yaanan gifti loo dirin, yaan la dhegaysan.
Wuu khaldami karaa, waa bini aadan. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka khaldama.
Maxaa qaldamo?
Sugdee, qofka khaldama oo toobad keena.
Ee maxaa qaldame walaal? Maxaa qaldamo?
Sugdee, sugdee, haddaa salaada ka tagto waa qalad.
Ee maxaa maxaa sugtay Ani ana waxaa ila tirsanay naaga walaal. Maxaa qaldame? Ii sheeg, waay ii jawaab. Maxaa qaldame?
Adiga ma kula hadlaya, asxaabteedaan la hadlaya.
Maya, maxaa qaldame? He, waxbaa qaldamaa tiri. Qofku inuu qaldame aa dhahda, maxaa qaldame walaal?
Asxaabteeda maya wacdinayay, adiga ma ku wacdinayn. Waxaan idhi
Maya, ii sheegay horta. Ada waa taraa nintaan naag naag waaye. Fiiriya, wuu ila ficiltama wallahi. Naagaa taadi inaana nin aadna ahayn waay aa ila ficiltama ani.
Astaqfirullah, ma kula ficiltamay, anugu asxaabteedaan wacdinayay.
Ee Ootay asxaabteyda ani u sheegaya haddaa ere ereygeydii baa daba joogtaa, adna waa igu daysanay. Maxaa waay problem?
No, maya, anaa asxaabteeda wacdinaya.
Ninta ragtee fiiri abo, fiiri, nin walba rag waaya kusoo ku yaalaa, laakiin raganimadu ma ahan bas qooraha iyo ninku wuxuu leeyahay ma ahan bas.
Maya, anaa asxaabteeda waaninaya bas.
Raganimadu waxaa waaye qof dumara hadday aad ay hadal qaldan ku tiri ama hadalka ay kuu bedesho, intaa su-aal weydiiso ay kuu qalloociso, inaadna gabadha dumarka eh aadna la ficiltamin oo adigana markay su-aal ku weydiiso aadna ka aarsan oo aad warta u qalloocin, laakiin ay u tanaasusho taas nin ragaa tahay.
Maya, Maya, Asxaabteeda maya wacdinaya.
Asxaabteyda asa qanjo weyne, qanjo weyne, balaayo fool xun, qanjo weynaa taadi. Adi waaba qaabtaadan ujeedaaba inaa maarata, laakiin dhib male. Firi hadda way su-aasha iga jawaab, su-aasha iga jawaab.
Bismillah.
Ani su-aalaan ku weydiiyey mogta, iga jawaab.
Adduunkiiba waaba dagaal baa bismillah, dagaalka jooji dee, caadi iska dhig.
Maxaa maya, waa ila ficiltamaysaa, waa ila ficiltamaysaa.
Dagaalama. Ma kula ficiltamaayo adiga, caadi iska dhig. Asxaabteedaan weeninayo, waxaan ku yidhi yani xadiiska u sheegayay.
Maya, anaa iga hadlaysaa maana walaal, anaa iga hadlaysaa.
Maya, adi ma ka hadlay, adi ma ka hadlay, adi ma ka hadlay.
Anaa iga hadlaysaa. Waxaa tiri qoftaan way dimbowday.
Maya, adi ma ka hadlay.
Waxaan ku dimbaabay ii fahansiyaan kuri marta ani.
Maya, adiga maba ka hadlin ba, ani asxaabteedaan la hadlay, adi maba ka hadlin ba.
Waxaan odaygan qanjaha waaweyn oo tumaal.
Bismillahi raxmaan Caadi jooji.
Dhib male walaa, Ilaahay taa bara maalin khayr la kuma baran, ma fahantay? Dhib male.
Maya, Caadi iska dhig.
Maxaa caadiya balaayo qanjo waaweyne eeyo qanjaa waaweyne, maxaa caadiya walaal?
Adiga hadda ma waxaa ii soo qabsatay inay caydo bis?
Ee maya, macnaha fiiri, midaan kuu sheegaa walaal. Macnaha su-aalaan ku weydiiye ani haddaa su-aala i weydiisay, su-aashii si qaldanaa kaaga jawaabay. Adi su-aalaan ku weydiiyey, waxaa lagaa rabo marta inaa igu daysata lagaama rabo. Waxaa laga yaabaa inaa xaalado iskaga jiro Dumar ahay, iga xisho, ha igu daysan aniga.
Aniga kugu day. Bismillahi raxmaan, haye waaye, naga gudbi, naga gudbi, bismillah.
Maya, hadda su-aalaan ku weydiiyey, su-aashaas oo ah walaal waa dimbaawdiyaa dhahoosaaba kur mana ay haysataa ilaa moota. Aniga aniga anaa dadka dhaamo oo salaada ma ku tado, caajisaa iga saara, marna waa ku tadaa, marna waa iska dhaafa, anaa dadka dhaha moota.
Ma adiga ma ku haysta, Maya, adiga ma ku haysto, adiga ma ku haysto walaa.
Ha qanja weyn walaa fiyuus soo bartay, mar kasta wuu iga xanaajiyaa suu fiyuus u helo.
Adiga ma ku
Ilaaha taa weyn adi.
Bismillahi.
Salaadaan ku tadaa, salaadaa ilaaliya aan leedahay, Ilaahay taa ma aqbala salaada haddaa dad xaq isku soo lahay aan nahay.